Salaamu calaykum asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Tayga. Warniyow Liverpool saaxiibyaalow, no kooxdan Ilaahay amarkiisa saaxiib, koox nasiibka u saaxiib waa kooxdan. Kooxdan sanadkan meel walba waa loo fududeynaya. Kooxdan sanadkan waxyaabo badan inay qabsan doonto runtii loo badinaya. War waxaa is dhahay usoo fuul markaa mid waa taa ballan qaaday. Haddaan waxaan dhahay anoo Real wata markaa haddaa iga badisinayn dhahay inta season ka dhimo waa idin sacabtumaya, waan idin hambalayna mar kasto. Koox dambena ma idin soo fuulaya dhahay, oo haddii aa badisina waa idin amaana, laakiin haddii nila badiyo waa idin cayn doonaa dhahay. Laakiin mar dambe iga maqli doonto intuu season ka dhamaanaya kooxa idin fuula maqli doontiin. Vini Jr ba dhaawacmbo maxaa meesha marka waa yahay argagaxi ugu weynaa markii Real aa wajahaysid ninka loogu cabsi badan yahay dhaawacmo oo aan la heli karin. Liverpool sanadkan ma aqaan waxay soo akhristeen. Waxaa u malaysaa qodxo walba oo meel yaalo oo waddada ay marayaan ah in laga sii qaadayo. Arsenal dadka inaan ka aqlabintiin ma isku malaysin. Waxyaabihii ugu dambeeya suuqa kala iibsiga kulankan maxaa ka dhigi karaa Mbappe, Vini kulligooda. Muuqaalka haddii aad weli like saarin, muuqaalka like saar. Haddii aad YouTube subscribe saaran hadda saaro. Maxaa sugaysaa? Haddii aad hor u saartan waa mahadsan tahay. Midda kale, muuqaalka haddaad weli like saarin, muuqaalka like saar. Waa midda keliya ah oo aniga aan ku saaxiibi karna waaye. Muuqaalkan runtii way qurxinaysaa. War badan kama gaarin, howl badan ay sugayso. Aan hadda gudagala marka waayey muuqaalkayga. Maxaa dhacay warkii ugu dambeeyay ee saacadihii ugu dambeeya soo baxa muxuu ahaa ee layaabka ah runtii, yacni murug geliyey taageerayaasha Real iyo mucaaradka, sidoo kale farxad geliyey taageerayaasha Liverpool? Waayo warkan waa war aad ugu muhiimsan taageerayaasha Liverpool. Waay ani ahaan warkan runtii waa ka murugooda, waayo ani Vini waxaan rabay in Liverpool ugu caana maalaan rabay. Waxay leedahay, waxaas leedahay taaga Bale iyo Liverpool intay iska dagaalsan yihiin. Marka walbana waa sheegaa, aniga Liverpool marka hore waa heshiisa ahayn, waa kooxaan kale ay limited, laakiin habeenkii oo xoogaa xanuunsanay shadaan xanuunsanay habeenkaas Liverpool runtii waxba maysan ii reeban. Waa booteynayay garoonkayga intay igu imaadeen ay si xun ii galeen. Laakiin mar walba waxaan isku daya inaan Liverpool kooxda soo fuulo. Kooxda aan soo fuulo waa la baartaaba. Maalinlahaas waxaa ballan ku qaada, waxaan dhahay markaan Real aan soo fuulo, haddii Real iga garaacaan aan dhahay waa idin sacbiyaan ilaa season ka dhamaanay, waana idin hambaleen dhahay mar kasto. Mar walba mar dambena koox ma idiin soo fuulaan waa ballan. Ballantaas ilaa hadda waa ku taaganahay. Xitaa Vini hadduu dhaawacmaya, yes, waa ku taaganahay. Vini wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu halista badna. Waxaa is leeyahay taaga Mbappe jooga waa ku sawir haysa degdegin, laakiin Vini wuxuu ahaa runtii ninka ugu saameynta badnaa waa kooxdan. Waa ninka keli ah oo maalinkii aan dhahay waa habeenkii Dortmund ninka uu garaaca habeenkaa dhahay waa Vini, Vini, Vini. Waana ninka marka Real la ciyaaraysa waa khatarta ugu badan aa kala kulmaysa. Waxaa ogtihiin ninkan marka Champions League kooxaha Premier League uu ku aado, kooxaha kasoo horjeedo Pep Guardiola oo kale iyo Klopp iyo waxay ka baaraandegi jireen ninkan sidai u celi lahaayeen. Vini waa dhaawacmay. Vini meeqa kulan uu sayi karaa? Dhaawac bis wixiisa waa dhaafay. Vini meeqa kulan uu sayi karaa oo la filaya? Kulmadan waa Vini uu sayi karaa. Liverpool uu sayi karaa, Getafe uu sayi karaa, Bilbao uu sayi karaa, Girona uu sayi karaa, Atalanta uu sayi karaa, Rayo Vallecano uu ninkan oo sidoo kale uu sayi karaa. Real saakan waa sheegay ama leenahay nasiib darada kooxdan haysta ma aqaan saaxiibyaalow. 11 ciyaaryahan miya asiisokan Real ah ka dhaawacmatay, oo weliba dhaawac bis ma ahan, qaara xitaa laba mar dhaawacmay, qaara xitaa saddex mar dhaawacmay. Rodrigo waa dhaawacmay, haddana waa ku laabta dhaawaciisa. Vini waa dhaawacmay, haddana mar kale ku laabtay. Vini markiis labaad ay noqon doontaa. Mbappe waa dhaawacmay, sidoo kale Courtois saddex mar uu dhaawacma uma leenahay mise laba mar waay. Eder Militao markii labaad waay. Alaba u dhaawacmay ilaa hadda uu maqan yahay. Yacni xitaa kuwan dhaawac intay ka tageen ee qaara laba mar, hal mar dhaawacmay, qaara saddex mar dhaawacmay. Real seasonka marka inaba caadi ma runtii xaaladda araggan ku adag. Courtois waa soo laabtay, haddana Vini aa dhaawacmay. Xaaladda marka waa adagtaa runtii. Yaa marka ka faa'iidaysan kara jaaniskan oo la rabaa marka inuu ismuujiyo, uu dhaho anaa xabadka garaacana oo joogo? Mbappe waay. Mbappe wuxuu dhahay aniga booskan waa igu adagyahay, haa saan waay. Jaanis hadda wuxuu u haystaa weliba kulmo badan oo soo aadan. Wuxuu jaanis u haystaa hadduusan ninkan soo dhaqsanin, waa Vini uu dhaawacaysa, Vini uusan dhaqsi soo degdegin, ninkan jaanis fiican u haystaa uu garab ku ciyaari karo. Argagaxan isku diyaariya taageerayaasha Liverpool. Haddii uu ismuujin karo, asaa dhahay garab u baahan ciyaara, garab waa kana haddirtaan maxaa qaadi kartaa hadda imaanayso kulan weyn oo waxaa horyaal Mbappe runtii uu ku muujin karo Mbappe hore ee la yaqaanay aan ku baran karno, Mbappe aan ku daawado World Cup-kii finalkii, ninkii kaadida ku dhijiyey taageerayaasha Andre Lionel Messi ama taageerayaasha Messi. Mbappe uu arki doonaa kulankan haddii wax uu qaban karo iyo haddii kaleba. Waxaa jiro taageerayaal badan oo taageera kooxda Barcelona oo ilaa hadda sugila ama dhagta u raaracinaya Yamal waxa ugu dambeeya ee kasoo kordho. Yamal maxaa ku dhacay? Yamal waxaa ogtihiin kulankan kii ka horey inuu seegay kan Champions League maya oo ay ciyaari doon waqtigiisa u aadan. Kii ka horeeyay wuu seegay Yamal, kanna ma dheeli doono oo kulanka UEFA Champions League Brest ee ciyaari doono ma dheeli doono. Waxaa taas shaaciya ama sheegay Hansi Flick. Wuxuu yidhi Lamine Yamal wuxuu had dareemaya fiicnaan maanta, wuxuu sameeyey runtii wax aad u wanaagsan, wuxuu seegi doonaa kulankan ugu soo wajahan ee Brest. Sidoo kale waxaan muujin doonaa uu yidhi, yani Yamal wuxuu yidhi halis saa'ida ma jirto yiri dhankiisa, laakiin waxaan rabnaa inaan muujino taxadir fara badan leh. Sidoo kale Yamal wuxuu soo laaban karaa kulanka Sabtida, wuxuuna laga yaabaa inuu kusoo laabto, waxaa laga yaabaa inuu kusoo laabto kursiga keedka. Xitaa kulanka soo socda xataa Yamal waxaa laga yaabaa in keed uu kusoo laabto, uusan xitaa kusoo bilaaban Yamal. Marka waxaa waaye runtii taageerasha Barcelona ninkan aad ay ugu lacsan yihiin. Ninkan aa ujeediin waa Kevin De Bruyne.
Mid ka mid a xidigaha ay aad ku jecel yihiin taageerayaasha Manchester City, ninkan oo wax laga weydiiyey, maadaama ninkan qandaraaskiisa u dhacayo, wax laga weydiiyey inuu joogi karo ama inuu bixi karo. Run ahaantii wuxuu yidhi: "Taa ma garanayo, waa arki doonaa waxa dhici doono. Asal ahaan wax walba dhinac ayaan dhigu," yidhi. "Markii aan dhaawacmay hadda waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore soo ronaado oo aan arko sida aan hadda noqon doono. Inta kale oo dhan waa arki doonaa ama waa imaan doonaan waxa dhici doono. Waxaana jiri doono," yiri, "wadahadal. Waan arki doonaa," yiri, "waxa ugu dambeeya ay arrintan kusoo dhammaan doonto." Soo marka ninkan labada dhinacba, inuu bixi karo, inuu joogi karo, inta Muuse saleen. Wuxuu sheegay inuu hadda ninkan yani dhaawacyo la dhibaatoonayo, uu jeclaan lahaa inuu horta fiican soo kabsado, kadibna uu arki doono waxa dhici doono. Hadda adinka taageerayaasha Manchester City keliya waxaa ka murugoonaysiin dhaawaca Kevin De Bruyne, ama De Bruyne bixi karaa ama joogi karaa. War De Bruyne haddiiba cid la celina ee ugu yaraan la dhihi kara qof ha la iska celiyo xoogaa halkoo sana kala sii joogo la dhahay, De Bruyne waaye. Bernardo Silva aniga ma qabo inuu Man City sii joogo, ninkaas waa ka dhamaatay, ama hala canaanta oo kaydka cabaar hala geliyo. Sidoo kale Savinho nin isku halay kara maaha, taageerayaasha City iga ba ogyihiin. Gundogan waa ka dhamaatay, in la soo celiyo qalad bay ahaydbo. Sidoo kale Kovacic oo kale tacbaan waa askar ruyan, laakiin ma xumo. Walker hadda hala diro, Ederson Moraes ha lagu qeeliyo. Sidoo kale waxaa kuu soo haray yaawa Foden oo kale hala garaaco haddii la garaaci karo. Foden indhahu gebka noqdo, wuxuu ogyahay malaha sidii hoose hore ma ahan Foden. Xul iyo kooxba ninka waa laga yaaban yahay. Yaa ku dheeraan kule City iga yaqaan ciyaartooyda say u kala maareen lahayn. Pep Guardiola ama Pep Guardiola ninka u taqaaniin muxuu dhahay? Runtii hadal badan ninkan dhahay, laakiin qaar kamid aan soo qaadan doona, aan ku dheeraan doono. Guardiola wuxuu dhahay: "Waxaan dareemayaa dareen ah in xil ciyaareedkan aan samayn doono runtii waxyaabo aad iyo aad u wanaagsan," uu yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay in tiimkiisa runtii uu ku kalsoon yahay weliba si 100% ah. Soo marka Guardiola runtii maalin xastaa wuxuu u saadan lahay in Liverpool horyaalkan ay qaadi karto. La Guardiola asagoo ku dhahay kooxdaas asaa sameynaysa ku dhahay uu howshiisa runtii hoos kasii wadaa. Ninkan in musiibe ah waaye runtii. Horyaalkan waxaa ilaa hadda bilow waaye oo waxaa la ciyaari kariya 12 kulan. Waa arki doona horyaalkan cidda ku guuleysan doonta. Dhanka kale, macalinka kooxda Liverpool ee Arne Slot, oo ah mid kamid ah macallimiinta ugu fiican sanadkan horyaalka Premier League, ahna midka loogu cabsida badan yahay, muxuu sheegay? Macalinkan macalin caadi maahan. Wuxuu dhahaa marka mar walba waan ognahu yiri inaan aad ugu kalsoonnahay Maxamed Saalax. Wuxuu yidhi markay arrimuhu aad noogu adag yihiin waxaan u baahannahu yiri, ama sidoo kale aan ku kalsoonnahay Maxamed Saalax. Yacni macalinkan wuxuu ka dhawaajinayaa xaaladaha markay nagu adag yihiin, yiri qofka keliya aan ku kalsoonahay inuu na badbaadin karo, wuxuu yiri, waa Maxamed Saalax. Taana runtii cidna daa kama saaran. Waxaa ogtihiin in mar kasta ninkan aa sheego, war ani hadalkaan iga qabso mar kasta. War hadday Liverpool shan gool ku badisaan ku dhahay, Maxamed Saalax saddex gool dhalnaa, laba goolna waa caawinaa. Hadday Liverpool 1-0 ku badiso, Maxamed Saalax isagaa dhalinaya ama isagaa caawinaya, waayo waa daaradamiyaha kooxda Liverpool. Waa ninkan, waana ninka keliya ah ay dheeryihiin mucaaradka, waa nin keliya ay dheeryihiin Liverpool kooxaha kala waad. Sidoo kale Arsenal aqliga ee wada runtii aqli suurtagal maahan. Arsenal keligeed maxaa u leeyahay? Aan ku tiri kooxahan dhegeyso: Aston Villa, AC Milan, Juventus, Arsenal. Kooxahan oo idil waxay rabaan in Real ay kala xaajiyaan suurtagalnimada ah inay qaadan karaan Arda Güler qaab amaah ah, iska iibisasho in horta Real yeelina la ogyahay mugtay amaahay rabaa xitaa inay ku qaataan, ninkan ku qaataan January-dan runtii nagu soo fooda leh. Ani ahaan ninkan maxaa ka dhigi karaa? Arda Güler inuu dhayman yahay ummadda dhan waa wada ogaadeen. Arda Güler inaan la dayici karin ummadda. War horta kuwan kale hadda dhawaabe Arsenal ninkan waaba ka foqi laa dhaho. Arsenal, Odegaard, kii adhay Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler ay ku haysteen. Ninkan xitaa xalay waxaa ammaanay runtii ninka la yirahdo Don Carlo. Wuxuuna yiri wuxuu xalay soo bandhigay ciyaar runtii fantastic ahayd. Sidoo kale Don xataa xalay wuxuu ammaanay cunug Yariiska ee daafaca u ciyaara ee kooxda Real ugu ciyaara daafac oo magaciisa la yirahdo Raul Asensio. Asagana wuxuu yiri runtii ciyaaraankaas wuxuu soo bandhigay bandhig fiican, waan u hambaleynaa yiri wiilkeena. Marka Arsenal waxay rabtaa ninkan inay qaataan. Midda kale, ciyaartooyda da'yariinta ah seasonkan lama helo. Ciyaaryahan da'yar oo tayo leh inay hesho waa adag tahay. Yarkaa markuu imaanaya moogta inuu xitaa lama yimaal ka saameyn badan moogta idinkaa Real la dilaa cunigan. Dib aan ku xasuusiyo, yarkaa maalinkuu intuu Barcelona iska diid uu Real dooranayay, xitaa Lamine Yamal markaa sida hadda uu yahay ma ahayn. Lamine Yamal xitaa zaaid looma aqoon, boojo u ahay. Markaasaa yarkaana usoo baxay, waa la amaanaya, new Messi waay, Messi Turki waay aan dhahay, musiibo yarkaan ahay. Laakiin ninkan Don aa runtii la dagay. Kadib Lamine Yamal soo baxay, Lamine Yamal balaayo noqday. Hadda xitaa Lamine Yamal ninka ugu qaalisan waa ilmaha yararka, 150 milyan Yamal u jooga. Soo marka yarkaan maalinku imaana haddii jaanis, inkastoo yarkaan dhaawac u galay, wax fiican ay runta ahaaneed. By the way, yarkaan Arda Güler waxaan rajeynaya Real inaysan fasixi doonin, ay haysan doonaan. Midda kale, ninkan waa taqaaniin, ninkan magaciisa waa Victor Gyökeres waay. Manchester United waxa kalena meel iska dhigtay, waxay ka dhigatay ninkan bartilmaameedkeeda ugu weyn. Man United waxay dhahay intan muu dhaqaaqay, intan muu dhaqaaqay, cid aa ahayn Victor Gyökeres ma rabni taageyn. Xitaa Victor Osimhen liis ugu jiro, laakiin hadda 99% United waxay rabaan in ninkan ay qaataan, iyagoo weliba aad ugu kalsoon in ninkan ay u mari doonaan ama ay u tuubaraaci doonaan ninka la yirahdo Ruben Amorim oo ahaa macalinka ninkan ee Sporting markuu joogay. Soo marka hadday ninkan hesho 26 jir waa ninkan 7 sano soo socota Manchester ninkan waa ku shaqaysan kartaa. Midda kale, Man United waxaa loo bilin doonaa in ninkan suuqa loo geli doono macalinka cusub ee kooxda Manchester, maadaama xalay xitaa ninkan uu ku furto darow.
So marka waa arki doonaa hadduu Allah awoodo leh ee ka raali noqdo meesha yarkan uu mari doono. Sidoo kale Andre Isak waa xidiga kooxda Newcastle United. Newcastle waxay isku dayaysaa in ninkan ay ceshto inta ceshan karta. Haddii celin weysa ninkan waa iska fasaxaysaa runtii. Weliba xitaa waxay diyaar u tahay inay fasaxdaba ninkan January-dan ugu soo fooda leh. Labada kooxood ay ninkan ku loolama waxaa waaye kooxo badan ninkan rabo, laakiin labada kooxood ee sida aadka u rabo ninkan waa Chelsea iyo Arsenal waaye. Laakiin ninkan lacagtiisa meeqa lagu qiimeeya mataqaanaa Newcastle ku qiimaysa? Waa 125 milyan waaye. Newcastle waxay wadaa ama qaado ama isaga tagay wadaa oo ku dhima ah. Haddaa yani qaadanaysin waxaa waaye yani wax fiican oo iga taga, raad fiican oo iga taga, lacag fiican ku helo waaye. Haddii ii joogana waa saan rabay taagan tahay. Soo marka faaraas camal waxaa la dhahaa wax inaa kaa gata mari waayo 125 milyan Andre Isak ayaa ka bixina waa xanuunsan. Isaaq oo kale 70 milyan, 60 milyan waa kaa yeel ani, laakiin 125 milyan aniga kaasina ani xanuunsan aniga inaan lacagta dhulka ma laga soo helaya. Midda kale, labada nin aa ujeedin waa Zubimendi iyo Ederson oo u ciyaaro. Labadooda waxay kala ciyaaraan Atalanta iyo sidoo kale waxay kala ciyaaraan Real Sociedad. Weliba labada nin waa labada target ee ugu weyn aan dhihi kara, ama mid kamid ah ama kuwa ugu weyn targetyada ugu weyn ee raadinayaan suuqa ka raadinayaan kooxda Manchester City waay. City waxay ogtahay in suuqa saas ay ugu waalan doonto January hal gaari bis adiga. Hadda weli waxaan January lama gaarin ii dheela, waxaan January toos aa loo dhex galo adaa arki doontid. City labadan nin runtii waxay u rabaan si 100% ah, laakiin City Ederson runtii inta badan laguma haysta, laakiin ninkan la yiraahdo Zubimendi waa in la qaato runtii. Ninkan way adag tahay. 25 jirkan waxaa lagu qiimeeyaa kooxdiisa ay ku qiimeysaa lacag gaaraysa 50 milyan, 56 milyan meelahaas lagu qiimeeyaa. Laakiin ninkan waxay City dagaalka ku midi doontaa qaadashada ninkan Arsenal iyo Liverpool oo runtii si aad u rabo ninkan. Midda kale, Real Sociedad yarkan waxay ku arkeen an maba aqaanba ma isku soo fasaxaan saaxiibayaalow. Lacag fiican, 56 milyan lacag fiican waaye. Ilmaha caanooda ma ka dhigtaan, ma qaataano, ma yeelaayeen. Liverpool hore loogu diiday ninkan, cabaaray ku adkeen Liverpool ilaa Liverpool ay ka qoostay. Xataa Liverpool mar kale waxay ku kaliftay inay dib u soo laabato Liverpool ninkan saxiixiis, inay mar kale dib ugu soo laabato. Hadda Liverpool ninkan mar kale haddana wadahadal la furi doontaa, laakiin Arsenal ninkan waa rabtaa, sidoo kale Manchester City ninkan waa rabtaa. Laakiin ninkan ani ahaan wuxuu ku nuur lahaa dhihi karaa yaa markaan fiiriyo waraa haddaan dhaa meesha ku nuur waxay dhihisin haye halkaas xal rabtaa miyaa dhihisin. Marka adinka soo sheega meesha ninkan uu ku nuurayo oo waaba ka gaabsadaba. Midda kale, ninkan u jeedin waxaa magaciisa waxaa la yidhaha Angel Gomes inuu magaciisa umaleynaa. Ninkan waxaa si aad u rabo ninkan Ruben Amorim. Xitaa maalaxaas wuxuu ku booriyay Manchester ninkan in loo soo qaado. Yarkan wuxuu ciyaaraa Lille, wuxuuna ka mid yahay ragga uu xiiseena ninkan. Sidoo kale xitaa Manchester dadka ay rabto waxaa ka mid ah yar u ciyaara kooxda Everton oo la yihahdo Branthwaite oo asagana daafac center back. Runtii Manchester waxay ka mid tahay marka ciyaareedka furmo horyaalka iyo suuqa iibsiga markuu furmo rag ugu hore u dhaqaaqi doonto. Midda kale, ninkan idiin muuqda waa Jude Bellingham, waa taqaanin ninkan. Waxaa lasla bardhigay goolasha u dhaliyay Dortmund, sidoo kale iyo waxaa lasla bardhigay goolasha u dhaliyay Real Madrid. Ninkan 132 kulan oo markuu uu joogo kooxda la yihahdo Dortmund 24 gool u dhaliyay. Yacni Dortmund wuxuu u dhaliyay 24 gool. Meeqa kulan ku qaatay mataqaanaa? 132 game ku qaadatay inuu dhaliyo 24 gool, halka Real ninkan markuu joogo keliya hal sano iyo half ay ku qaadatay. Ama sidoo kale haddaa kul dhan kulmada aan u dhigo 56 game ay ku qaadatay inuu ninkan u dhaliyo 25 gool. Markii aa fiirisid kulamada halkaas oo 132 game iyo 56 game farqi u dhexeeya adiga ma kaaga sheekeynayo oo inta udhexeysa waa ogtaa. Marka ninkaas ka fiirsidna Jude waxaa u malaysaa inuu si aad iyo aad ugu fiican yahay ama ugu fiicnaaday kooxda Real Madrid, waayo kulamada uu saftay iyo goolasha u dhaliyay runtii inaba caadi ma asagoo loo fiirina weliba booska oo ninkan ka ciyaaray. Soo marka Jude waxaa leenahay nasiib wacan. Sidoo kale yarkan oo ujeedin waa yarka dhexda ugu ciyaaray kooxda AC Milan, Tijan miya Allah magaciisa. Waxaan filaa raggii Champions League goolka dhaliyay inuu ka mid ahay kooxdii Real Madrid. Yarkan waxaa si aada runtii u rabta kooxda Arsenal. Arsenal yani waxay dareemaysaa inaysan ku filnayn ciyaartooyda hadday haystaan meel aysan ku gaari karin. Taas awgeed waxay doorbidaa marka in ciyaartooyda runtii ay soo badiyaan si yani maadaama ay joogaan horyaalka ugu adag ee EPL uu yahay, waxay doorbidayaan in ciyaartooy kuwan ka badan la keeno si haddana ay bal u fiiriyaan haddii ay tartankan ka qayb qali karaan ama yani noqon karaan ama kusoo laaban karaan kuwa ugu cad. Hadda Arsenal runtii ka mid ah kuwa ugu cad, waayo Liverpool iyo waxaa ka horeeyaan iyo Manchester City xataa iyadoo xaalad ay ku cararta awgeed. Midda kale, ninkan ujeedin waa Nkunku. Nkunku wuxuu dareemaya runtii inuusan ku faraxsanin markaan joogista Chelsea, isagoo ogtaa inuu hadda dhow ninka imaado. Sabab kale ma ahan, ninkan wuxuu dareemayaa inuusan muhiim ka ahayn kooxda Chelsea marka loo fiiriyo Premier League oo uu ka horeeyay ninka la yiraahdo Jackson. Maalinlaxaas waxaa ninkan xiiso qabtay kooxda Manchester United oo ninkan fiirinaysa suurtagalnimada ninkan ay kusoo qaadan karto. Laakiin ninkan waa arki doonaa hadduu ila yiraahdo kulley waqtigiisaa sugtaa dhihi karaa oo Jackson asaga Jackson laga yaabo inuu boojo noqdo mar kale. Midda kale, warkii la dhex wada waayadan dambe in Ronaldo uu ku biiri karo Fenerbahce, warkaas beenu noqday. Maalinlaxaas waa idin sheegay in warkaan uu been yahay. Sidoo kale waxaa afkiisa ka cadeeyey ninkii la yidhahdo Jose Mourinho oo sheegay gabi ahaanba inaysan waxba ka jirin ay mala awaal yihiin ku biirista halkaas ay Cristiano Ronaldo. War ani waa idiin sheegnayo, Ronaldo wayiis Al Nassr kusoo gabayn doonaa say u badan tahay, waaye kabaha Al Nassr uu isaga siibi doonaa. Hadalkaas meha lagu qorto. Ronaldo intaan ka badan mawaalisin, 40 jir u socdaa ninkan. Waxaa la soo saaray tiimka ugu fiican isbuuca ama team of the week. Waxaa goosh ku jira Vicario oo u ciyaar Tottenham. Sidoo kale waxaa raacsan Boro iyo Ashley Young. Waraa Young aa weli ciyaara miyaabo Young? Sidoo kale Lamine mida dhahan iyo Nuri. Sidoo kale dhexda waxaa ciyaaraya James Maddison, Dominic Szoboszlai, Thomas Partey, sidoo kale Bukayo Saka, Nicolas Jackson Iyo Kuna weligaa hal mar misba bar dhigtay Toni Kroos iyo Kevin De Bruyne? Bal waayadooda hal mar aan wada fiirino. 726 game uu saftay Kevin De Bruyne, 180 gool u dhaliyey, sidoo kale 278 caawin uu sameeyey. Wallahi De Bruyne waa shaqeeyey. Toni Kroos asagan aan fiirino. Toni Kroos asagana horta wuxuu saftay kulamo ka badan kan kuwa De Bruyne. De Bruyne 726 meesha ka tahay, ninkaas 832 kulan saftay, 79 gool uu ninkan dhaliyey, halka uu caawiyey 182 gool. Meeshaas waxaa ku fiican si dhan walba waxaa ku fiican ninka la yihahdo De Bruyne ku fiican. Caawintana waa laga badan yahay oo 278 caawin la sameeyey, asaga wuxuu sameeyey 182 caawin, 180 gool dhaliyey asaga. Waran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay slam. 180 gool dhaliyey De Bruyne, kana wuxuu dhaliyey bis 79 gool, waana ka kulan badan yahay. Ka waran? By the way, De Bruyne halkaas ku fiican dhan walbaba. War asxaabteeda qaaliga, waxaan jeclaystanaa muuqaalkii halkaan kusoo koob. Hadduu la wadil karaan noqdo, waxaan saarnaa asxaabteeda qaaliga wadada aan ku gaari lahay 80,000 oo subscribers ama wadada aan ku gaari lahayn 80,000 oo subscribers. Marka waxaan kaa codsanaya haddii aad subscribe weli ii saarin inaad ii saarto. War waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaysta marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koob. Hadduu la wadil karaan noqdo, waa arki doonaa waxyaabaha u dambeeya ciyaaraha dhici doona insha Allah. Beri muuqaalkeena ku arki doonaa. Haddii aad marka muuqaalka weli la garay, muuqaalka la soo shakaray kuna soo beer jankan oo follow dheh, hanili barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamalka oo furto. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkinta Beella.